Ha noolaato ha noolaato ha noolaato Ha noolaato.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Markan waxaan jeclahay inaan u yeedho ood ila soo dhoweysaan gabadha la yaab kale ee howlkarnimadeeda, codkarnimadeeda, shaqadeeda, waxa weeyaan representative-keenna Ilhaan Cumar.
Aadaan ugu faraxsanahay caaw in aan fursad u helo xafladdan inaan idinkala soo qayb galo. Maanta inaan imaado maynan ahayn, saakay aan waxaan ka imaaday Morocco. Aadaan u xiiseynayay in xafladdan aan ka soo qayb galo, marka hal maalin aan soo dhaqsaday sidii caawa meeshaan aan idinkula joogo. Waxaan rabaa horta koodii in aan u tacsiyeeyo qoyska Hodan Naaleeye. Waxaan leeyahay Allah yarxma walaasheen. Aniga weligay fursad maanan u helin Hodan inaan arko, laakiin waxaan u arkayay qof aan waqti badan iska seynay oo kaleeta, because spiritkeeda annaga oo dhan ay nagu dhex nooleed. Waana ogahay hadda haddayn adduunyada nala joogin in qalbigeena ay ku wada noolaan doonto oo aan dareemi doono inay weli nala socoto oo kaleete. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Walaashay Ilwaad waxaa laga yaabaa Nobel Peace marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faano oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, waqti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligan dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigeygii. Waxaan aaminsanahay in intii aniga dad aan matalo uu qof kasto meesha uu joogo uu matalo. Waxaan aaminsanahay certificate oo authenticationka electionkayga oo xafiiskayga taalo in qof kasta oo meesha xafiis ku leh ay u taalo. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayta ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasiita aan idiin fadhiyo.
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado, marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyd Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awowgey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa hadda, Ilhaaney, inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo. Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho." Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Laakiin markaan yaraay waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray, ciyaalka kaa yar ha isku kaftan barin. Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asaga meelaan kusoo kala haraynaa." Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygaan mar dhow. Soo duceeya. Intaas waa kaftan. Aadaan ugu faraxsanahay. Shaqo badanaan wadnaa marka, laakiin intaas umaanan imaanin. Mar kale aan fursad isku heli doonaa inaan idinkaga warramo shaqada aan hayno. Waxaan u malaynayaa in joornaaladii iyo meelaha iyo aa ka akhrisatiin. Waxaan u imid in caawa aan waqti idinla qaato. Fanaanadii weyneed Faynuusa joogto. Waa habeen qurux badan. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahey ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo dhib badan aan isla soo marnay oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda, waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Somali Museumna haddee waxaad u qabatiin dhaqan ilaaliska, dhaqan horumariska Soomaalida Maraykanka ku nool iyo Soomaalida Soomaaliya ka soo baxday waa wax aan la xisaabin karin. Minnesota State markaan joogay waxaan idin ahay advocate weyn. Weligeyne waan idin ahaan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ficlan caawa wax badan baanu raadinay inay Ilhaan halka timaaddo oo mar ay ka muuqato, sababtoo ah lama soo koobi karo howlaheeda. Laakiin annaga mitaalka koowaad waxa weeye siday noo barbartaagnayd ilaa maalintai xafiiska fuushay ilaa iyo iminka oo aanu gargaraacno albaabka xafiiskeeda oo genayanu waryaha dee gabadhii xaggaasay ku maqan tahay meel heblaayo immigrationka.
Markana waxaan jeclahay inaan u yeedho saddex qof oo taariikh la yaab leh waddankeennii hooye ku lahaa berisamaadkii.